Sawirka guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisii markii ay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, uu kula kulmayay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo wadahadalka halkaa uu ka dhacay. Marka waxaa leeyahay ciidamada ilaalinaya madaxweyne ku-xigeenka oo ah ciidan Marines Maraykana ayaa waxay baarayaan wafdigii Iiraaniyiinta, guddoomiyihii baarlamaanka oo gacmihii taagaya oo la baarayo. Arrinkaa marka wax la yaab leh ku noqotay dadka Iiraaniyiinta ah. Waxay yidhahdeen, waxaasee ku dhici kartaa ninkan asaga inuu meel saas u fadhiisto, ninkii ii imaanaya ha layga baaro yidhaahdo? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan wax dhici kara maahane. Haddana sawirka waxaa loo ekeysiinayaa wax saxa. Arrinkaa markuu dhacay, haddana isla warbaahintii waxay soo bandhigayeen taliyaha ciidanka Bakistan oo dadkan isugu yeeray oo casuumay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo iyaguna marka ay u tagayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka la baarayo, gacmaha taagayo. Tii horeba tanaa ka daran waay. Marka nimankii waddankoodii martida lagu ahaa in saas loo bahdilo maxay tahay? Qaylaa timid. Haddaba marka waxaa la u kaadiyay sheekadan waxbaa ka dambeeya. Waxaa soo baxay waxa la yidhaha AI oo wax kasta runkaaga dhigayo. Marka waxaa jira khubaro arrinkaa ku takhasustaa jirta. Nimanka Jaziire la yidhaahdo waxay leeyihiin marka rag khubaraa oo waxa kan aad uga takhasus. Waxaa la soo helay sawiradan markii hore in CNN ku faafiyey ujeedda Maraykanka ay ka lahaayeen arrinkan. Sababa badanaa marka ku hoos jira. Aan idintuso marka hore warbixinta laga qoray. Aljaziira waxay leedahay xaqiiqada sawirka la baarayo oo ciidanka Mariniska Maraykanku ay baarayaan guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Qaalibaaf oo Iiraaniga ah iyo wafdigii Bakistaaniyiinta Islaamabad, xaqiiqa miyaa warkan? Mayay tiri. Marka Aljaziira warbixintu way dheer tahay, baaritaanaan ku samaynay, waa dabagalnay, wax ka jira ma jiraan. Warkaas waa AI waana been. Warkaas markii ay warbaahintii Maraykanku hawada geliyeen, Iiraaniyiintii iyaguna waxay sameeyeen miinooyinkii ku jiray marinka Hurmus oo maraakiibtii waxbaan go'doomina leh saas u qararamsanaya oo maraakiibtii Maraykanku dabku ka holcayo, ayadana runaa loo maleeyaa. Waxaa la noo wada AI ninaan aqoon male. Markiisoo hore Maraykan ha soo saara, cid kale ha soo saarta hadday rab, laakiin waa laysla bartay. Marka adinku warkaa guddoomiyeeni baarlamaanka oo gacmaha taagaya iyo waxaas adduunka soo umaydnaa gudbin beena, annaguna maraakiibtiiniyo saas loo qararamsana ayaan soo gudbinay yidhaahda. Haddana Aljaziira marka waxay leedahay kuwii kale haddana shaacay Iiraaniyiintii, dadkii Iiraan taageersanaa o dhan kaasay wadwadaan. Marka Maraykankii waa la qararamsaday, waa qarsanayaa jugtiisa ah. Kiina waxay yidhaahdeen waxaan ku samaynay isaguna baaritaan, isaguna waxaan soo ogaanay in wax la sameeyey ay yihiin, laakiin inkastoo kan masdarkiisii meeshuu ka yimid aan la sheegin, laakiin waxaa la rumaysan yahay ilo Iiraan la xiriira inay sameeyeen. Isagana runaa loo malayaa. Haddaba markaan idintusa warbixin kale oo Aljaziira ka qortay, waxay leedahay miinooyinka Iiraan oo ku qarxay maraakiibta Maraykanka ee Hurmus, iyaguna maxaa xaqiiqa ah oo ka jira? Mal xaqiiqa ay leedahay. Xaqiiqada maxay tahay? Waxaan adduunkii oo dhan isdabamaraya oo nin walba wax beena inta isku habaysto uu dadkii social mediaha la dhacayo u gudbinayo, maxaa ka jira? Iyadiina baaritaana lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday inay beenta. Marka maxaa caddaaday? Dagaalkii weji cusub oo yeeshay. Waxaa laysku baabi'inayaa miidiyaha oo loo isticmaalayo wax la yidhaha AI. Wax la yidhaahdo AI-gana marka waxyo adduunkii oo dhan runu kaaga dhigayaaba, wixii oo run ahaa la keenaya. Waa inaad dib u baartaa, waa in dad khubara ah ay ka fadhiistaa, waa in wax lagu baaraa la sameeyo. Waa sheekadiisu way dheerta. Marka Aljaziira marka waxay markaa meesha ka caddaynaysaa hala feejignaadeen leedahay dadka oo miidiyaha ku jira iyo social mediaha iyo oo xaqiiq raba, warar xaqiiqa inay helaan rabaa. War waxa kan mararka qaar wax ka jira ma jiraani, ogaada.
Marka iyagu maxay ku fiican yihiin? Warbaahinta waaweyn sida Aljaziira oo kale iyo waxay ku fiican yihiin rag khubaraa haystaa, way iska filtarayaan wax, markaasaa annaka naloo soo gudbiya, annagu saasaa ku qaadanaa. Laakiin kuwa Maraykanka ee reer galbeedka iyagiyaaba jallaafada noo dhigaaba. CNN-ka iyagaa waxaan bilaabaa lagu leeyahay. Sidee ku aaminaysaa marka? Aaminaad ma jirto. Marka saasaa marka xaalku maraya. Warkaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, ninkii wasiirka xarbiga ahaa ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Hegseth baa layidhaha, magac foolxun uu leeyahay ninkaas, wuxuu haddana u hanjabay Iiraan. Wuxuu leeyahay, haddaa heshiiska qaadan weysaan waa idin weerarayaa, kanaa samaynayaa, kaasaa samaynaya. Haddaba markaan idin tuso telefishinka la yidhahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Hegseth wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka haddii Iiraan aanay heshiis ogolaanin. Haddaynaan heshiis ogolaan, dagaalkaan bilaabayna. Dagaalkaa bilaab haddaan rabto. Meeshaan heshiis maxay tahay? Heshiiska waxbaa qoran, nin walba waxbuu rabaa, adiga waxbaa rabtaa, Iiraanna waxbaa rabnaa leeyihin. Marka maxaa meesha soo kordhaya? Dagaal haddaba waa ma asaa joogsada, xabad joojiya lagu jiraa. Marka ninkaa isaguna hanjabaad ayuu ku tuurtay uu halkaa la maray. Dhanka kale, waxaa aada isu soo taraya culayska dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan Xisbullah iyo Israa'iil waa isgaraacayaan. Israa'iil dagaalkeeda dagaal Xisbullah keliya ma ah, ujeeddo fogaa ka dambaysaa lagu leeyahay. Webi la yidhaahdo Litani ayaa wuxuu maraa koonfurta, wuxuu ku xiraa waddanka intiisa kale. Koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale waxaa u dhexeeya webigaasaa mara, buundooyin iyo waxbaa layskaga tallaabaa xoogga waddanka. Marka halkaas marka buundooyinkaas waahay nimankanu marka maxay rabaan? Israa'iiliyiinta waxay rabaan koonfurta Lubnaan oo dhan inay kasoo goostaan Lubnaan inteeda kale. Waa meesha Xisbullahi ay ku dagaalamayaan ayaga. Marka dhowr buundee soo qarxiyeen awal oo webigaa looga tallaabo. Maanta oo Khamiisa marka buundadii ugu dambaysay kow ka siiyeen. Waa buundadii ugu dambaysay oo laysaga tallaabayay koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale oo webiga Laydaani la yidhaaho kow. Xisbullah iyaguna waa xanaaqaynaa inta dhaheen, ay madaafiic inta qaateen ay la dhiceen. Xaggee ku dhufanayaan? Weliba Xayfa iyo dhulkaasay la tageen, koonfurta nagta ka saareen. Awal xabad joojinta meel dhexe, meelna meel dhexe waxaa la celinaa malayn. 24 weerar ayay qaadeen. War hadda soo dhacay arkayeen waxay sheegeen ciidankoodu inay gubeen taangiyo markii ay weerar ku qaadeen meel ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka halkaa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Dhanka kalena telefoon ay ku ballansan yihiin Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan wuxuu leeyahay xabad joojin waa in marka hore laga hadlaa, kadib aan markaa wixii kale ka hadalno. Ninkanna wuxuu leeyahay Netanyahu, saa hubka uga dhigi lahayd Xisbullah anigana iiga sheekee.